Arrintan uu shaaciyey hogaamiyaha Jubbaland waxa ay sharaf dil iyo meelka dhac weyn ku tahay sharafkii iyo karaamadii ummadda iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Muxuu yahay hadalkan ka soo baxa hogaamiyaha Jubbaland ee aadka loola yaabay? Dhinaca kale, Kismaayo maxaa ka soconaya? Jubbaland oo gasha waa Jubbaland oo gasha mawjado siyaasadeed oo aada u culus iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas oo ku dhawaaqday in la gudagelayo doorashada, iyadoo musharaxiinta duldhigtay amarro culus. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha Jubbaland iyo hadalkan la yaabka leh ee soo baxay. Balse ugu horreyntii, daawada, adigu sidee ayaad u aragtaa qodobadan? Qaybta hoose ee faallada ku reeb aragtidaada. Waxaan ku bilaabaynaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo aan ognahay in xilligan khilaaf weyn uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu war ka soo saaray dhacdo ama uu ka hadlay dhacdo aad dadka Soomaaliyeed ay u hadalhayaan. Dhacdadan isaga keliya qalad kuma laha ee sidoo kale waxaa qalad ku leh dowladda dhexe ee Soomaaliya marka la qiimeeyo waxa soconaya. Haddaba maxay yihiin waxaan? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay inuu Kismaayo ku qaabilay wafdi dhexdhexaadiyaala oo ay soo dirtay dowladda Kenya. Wafdiganna waxa uu ku qaabilay magaalada Kismaayo. Haddaba maxay yihiin wafdigan? Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inuu qaabilay oo Kismaayo ay ugu yimideen wafdi dhexdhexaadiyaala oo ka socda dowladda Kenya. Wuxuu sheegay in wafdigan uu soo diray madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu Kenya ka codsaday in wafdigan dhexdhexaadiyaasha ah ama ay kala dhex galaan Soomaaliya iyo Jubbaland oo xilligan xiriir aada u xun uu ka dhexeeyo. Wafdigan ayaana sidaa ku soo baxay oo yimiday magaalada Kismaayo si ay u kala dhex galaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ereygaas eeg, Jubbaland ama Kenya ayaa waxa ay soo dirtay wafdi dhexdhexaadiyaala si ay u kala dhex galaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi dhexdhexaadiyaala oo ka socda dowladda Kenya, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. War ka soo baxay Jubbaland madaxtooyadeeda ayaa sidaa loo dhigay. Wafdigan waxaa hogaaminaya xogeyihii hore ee fulinta IGAD Ambasador Maxbuub Macalin, ergeygii hore ee IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey iyo senatarkii hore ee ismaamulka Wajeer Cabdiraxmaan Colow. Madaxtooyada Jubbaland ayaa sidoo kale baahisay sawirada iyo sidoo kale ee muuqaalka wafdigan, waxayna sheegeen inay Kismaayo u yimideen sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxaa loo arkaa inay sharaf dil iyo sidoo kale meelka dhac ku tahay qarannimadii Soomaaliya, maadaama dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinah oo wax yar oo aan badnayn isku qabtay ay ku qasbanaadeen inay dhexdhexaadin u doontaan dowlad kale, islamarkaana xaaladda ay soo dhex galaan. Dhacdadanna waxaa loo arkaa inay sharaf dil weyn ku tahay dowlad dhiska Soomaaliya. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa kala fogaanaya, waxaana arrintan ay soo bilaabatay tan iyo markii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka furma labada bishii hore ee aan ka soo gudubnay ee Oktoobar. Arrintan oo Axmed Madoobe ku sababtay inuu shirka ka baxo kadib markii la isku qabtay arrinta doorashooyinka oo dowladda dhexe ama Villa Soomaaliya ay ku fara adeegayso inay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo coda, Axmed Madoobena uu rabo inuu qabto doorasho dadban. Warkan ka soo baxa madaxtooyada Jubbaland waxaan la ogeyn waxa ay ka bedelayso madaxweynaha Jubbaland isu yeeritaankii uu isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku matala maamulka Jubbaland. Waxaan ognahay in xildhibaanadaas ay shalab ka hor hadleen xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka uu ku shiro, iyagoo sheegay inay ajiibeen islamarkaana ay u duulayaan Kismaayo si ay uga qayb galaan shirka ugu yeeray Axmed Madoobe. Dhinaca kale, waxaa xoogaysanaya oo jira tuhunka laga qabo in xildhibaanadaas loo diido inay ka duulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, inkastoo xaqiiqo dhaba aan loo hayn arrinkaas, laakiin waa suuragal maadaama dowladda dhexe ay u aragtay maamulka Jubbaland inuu carqaladaynayo doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu rabto inay dalka ka qabato marka la gaaro 2026. Waxaa kaloo la isweydiinayaa haddii ay dhacdo in xildhibaanada Jubbaland ee aadaya Kismaayo lagu celsho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, maxaa xigi kara? Tillaabadaas dowladdu ma qaadaysaa? Waa su-aal la isweydiinayo, wakhtiguna noo sheegi doono waxa dhaca. Markaan intaa qodobkaa kaga tagnana, waxaa jirta in mawjado siyaasadeed oo weyn ama mawjado culus oo waaweyn deegaanada Jubbaland ay ka curteen. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa dhacayay isbedello iyo waa tillaabooyin aada u waaweyn oo maamulka Jubbaland uu qaadayo. Dhinaca kale, waxaa Kismaayo ku qulqulaya musharaxiin doonaya inay Axmed Madoobe kula tartamaan hogaanka Jubbaland, iyagoo markan isku geejinaya inay meesha ka saaraan Axmed Madoobe oo wax ka badan 10 sano soo haystay jagada madaxtooyada Jubbaland.
islamarkaana doorasho kasta oo isagu uu qabto ku soo baxa. Waxaa dhacday inay war soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo ay ku sheegayso in loo diyaar garoobo doorashada ka dhacaysa deegaanada Jubbaland. Balse shaacinta doorashadan waxaa la socota amaro culculus oo dhabarjab weyn ku ah mucaaradka doonaya inay la loolamaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa soo saartay warka la xiriira doorashada iyo sida ay u dhacayso ama doorashada iyo shuruudaha ka horeeya inta aysan dhicin. Iyadoo loo diyaar garoobayo qabsoomidda doorashadaas ayaa warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland waxaa lagu yidhi: kow, ee dhammaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland waxaa la farayaa inay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada Jubbaland. Qodobka labaad, ama sidoo kale dhammaan ciidamada ayaa waxaa la faray inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay joogaan xeryahooda iyo goobaha loogu talagalay, islamarkaana aan lagu arki karin meelo aan loogu talagelin. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi waxaa mamnuuc ka ah askarta hubaysan ama aan waajib shaqo ku jirin in lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqo. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi dhammaan musharaxiinta iyo sidoo kale daneeyaasha ka qaybgelaya doorashada Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidanka booliiska Jubbaland. Sidaasi daraaddeed waa inay la xiriiraan taliska ciidanka booliiska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo iyagu ama suga ammaankooda. Arrintan waxaa la arki karaa in ay tahay waxa ugu horeeya ee la isku qaban doono ama musharaxiinta Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay isku qaban karaan, maadaama musharaxiintu ay doonayaan inay keensadaan ama ay wataan ciidamo u gaara, islamarkaana iyagu ay ku kalsoon yihiin. Balse Axmed Madoobe uu leeyahay ciidamada booliiska Jubbaland ayaa sugaya amniga musharax kasta. Tanina suuragal ma tahay? Waxaa loo arkaa arrin la isku qaban karo, islamarkaana khilaaf iyo sidoo kale buuq ka dhex dhali karta musharaxiinta Jubbaland u tartamaya iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Qodobka afraad waxaa lagu yidhi ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku hadlay karo, waxaana mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu qalqalgelinaya ammaanka iyo nabadgelyada ka jirta deegaanada Jubbaland. Maxuu ula jeedaa ama loola jeedaa hadalkaas? Waxaa loo arkaa inay tahay arrin kale oo tuhun iyo shaki abuuraysa, waxaana lagu dhaga hadlayaa ayaa la leeyahay musharaxiinta mucaaradka oo la leeyahay ciidamo lama soo geli kartiin magaalada. Ugu dambeyntii, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa falalka amni darre ama hogaami waa u hoggaansami weysa qodobada kor ku xusan waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu soo afmeeray hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo Jubbaland ay isku diyaarinayso doorasho ay muran badan uu ka taagnaa doono, islamarkaana dowladda dhexe laga yaabo ama dowladda dhexe ay xaqiiq tahay inaysan aqoonsan doonin. Waxaana loo arkaa in Axmed Madoobe uu mar kale cagta saaray dhabbihii ay isku diideen dowladdii Farmaajo oo aan ogeyn iyadoo doorasho loo diidan yahay inuu qabsaday, islamarkaana dowladdii xilligaas ay sheegtay inaan la aqoonsanayn. Balse waxaa jirtay in ugu dambeyntii Axmed Madoobe guulaystay, islamarkaana doorashadiisii ay u noqotay sidii uu rabay, islamarkaana gabagabadii la aqoonsaday, sidaana xukunka uu ku yimid madaxweyne Xasan Sheekh. Sidee ayaa loola tacaali doonaa ama loo wajihi doonaa arrinta Jubbaland oo dowladda dhexe xilligan ay u aragto inay tahay mid caqabad ku ah dowlad dhiska Soomaaliya? Wixii kusoo kordha arrimahan oo dhan iyo sidoo kale guuxa arrimaha siyaasadeed ee dalka ee taagan iyo qorshayaasha lidka isku ah ee soconaya, waa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaan deg deg idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, ee halkan isha ku haaya.